Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: "Ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye," buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii inbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, "Soo fadhiisa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Imisaa dumar guursatay?" buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Maba guursanba." Bal ka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culummada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa, waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: War nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, ee nambarkaa Ilaahay bari. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: "War naga fadhiiso waryaa." Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri: "War waa ninkii ducada doonaya, khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay?" baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: "War nambar baa ka qaldan," buu yidhi. Ninka maskaxdu wax ka yar qabaa, si aad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecelnahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen: "Habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa? Ka tala bixiya." Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la suro, soo ma taqaanaan? Jaras geela la suro, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi: "Wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, tala fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay." Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi: "Waa hagaaga, ayaa soo suraya," buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaaro diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibni Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa kule: tafaraq licibaadatii, war taacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samey baa Ilahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakti u samaysa, maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan. Halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wailaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda Aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay. Baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asuda faqraka. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leeyahay nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan hay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaad u fadhiista, qaad baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa. Waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nimo haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisi Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo maskiidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadee, walam asudda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay yidhi. Haddaa diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad wakhtigaaga u bixini weydo, labadaa cuquubaa ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baahan. Labadaa cuquuba Ilaahay inuu naga fiida ma doonaysaan? Haa dhahada.
Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Qof walba halkan fadhiya kurbada saaran Ilaahu adiga oga halku kurbaysanya, kurbada Ilaahu ka qaad. Dhallinyarada wax baranaysana Ilaahu tacliintooda Ilaahu barakee. Culimmadana Ilaahu cilmigooga cilmi naafic Ilaahu ka yeel. Dalkeennan, dowladeenna, dadkeenna, shacabkeenna Ilaahu diinta ku wadanaya Ilaahu ka yeel. Ilaahu kuwa masaajidda camar Ilaahu naga yeel, kuwa diinta kor u qaada Ilaahu naga yeel. Wixii dhib nagula soo maqana dhibta gudahooga Ilaahu ku celi, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Ilaahu ugu kaalmee. Muslimiinta adduunka meel kastay joogaan Ilaahu midnimadoodii iyo muwaafaqadoodii Ilaahu soo celi. Hidaayad muslimiinta Ilaahu toobad iyo takyiir alacmaal ku galladayso. Gaaladana Ilaahu soo hadee. Gaalada intii hidaayadda aad ugu tala gasha adaa og, Ilaahu soo hadee. Dadkeenna wixii dibadda joogan ilka joogan Ilaahu ku ilaali. Kuwa diintaada iyo dadaalka diinta daryeel Ilaahu ka yeel. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.